Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole ah abaalmarinta The Best, laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ee Lewandowski la caleema saaray, Ronaldo markii ugu horeysay Messi u codeeyey, cagsigeeda maxaa dhacay? United oo habeenkii xalay bandhig cajiiba iyo weliba rikooro samaysay waan ku hayaa, wax badan baan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole naadiga kubadda cagta ee Shayaadiin Alxumur waxay tageen Sheffield, shayaadiintiina waxay harqiyeen Sheffield United. Ayaa gool lagaga hormaray 5 daqiiqaba. Markaabaa lays yidhi caawa wale United waxa waaye meel baa la saaraya. Xalay tole asxaabta waan uga cudur daarayaa, sababtoo ah maan falanqayno habeenka Jimca, waa iska ogtiino, xoogaa waa la isku kuleeyayo meelaha ku oorodnaa. Marka waa iska adag tahay in habeenkaa markaa waqtigay kusoo aado in xalqadaan keenno. Marka waan idinkaga cudur daarayaa, daawadayaal. United habeenkii xalay toole ah 3 gool iyo 2 bay ku guulaysteen, islamarkaana kuwani waa boqorada soo laabashada. Haddaad rabtid remontada, haddaad ka hadlaysid comeback, iyaga u tag, iyagaa garanaya. Maxaa yeelay mar kasta gool haddii laga hormaro oo laba iska dheh oo waa ka soo noqonayaan kuwayo banaanba markay ku ciyaarayaan ha u baqin iyagu, maxaa yeelay waa boqorada soo laabashada. Haddaba naadiga kubadda cagta United goolka Godrig uu isagu ka dhaliyey, Rashford baa ka barbareeyey. Weliba xitaa Rashford xalaytole unstoppable buu ahaa. Goolka labaad waxaa dhaliyay Rashford, saddexaadna isaga ayaa dhaliyey. 3 gool iyo 2. Goolka afraadna 3 gool iyo 2 United ah, laba Godriga, laba Rashforda iyo weliba hal Martial ah ayaa lagu kala tegay. Weliba xitaa Martial baa gool caawiyey, kan kalena Victor Lindelof ayaa ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigeeda Rashford iyo weliba Martial midna waa uu dhaliyey, midna waa uu caawiyey. Marka sidaas baa lagu kala tegay habeenkii xalaytola. United waa boqorada soo laabanaya. Xitaa Aston Villa way ciyaartay habeenkii xalaytole, amay saalnayno, 0-0 bay Burnley ku kala tageen, islamarkaana 27 shoot oo yay ku tuureen Burnley, laakiin haddana waxba maysan ku helin. Rikoor murugale baa loo diiwaangeliya. Markaa United ka waran golhayaheeda? Waxa uu isagu galay qaladkii ugu horeeyey 36 kulan oo Premier League isagu u ciyaaray Sheffield United xilciyaareedkii hore, wuxuu galay keliya hal qalad, isaga oo hadda markaa saddex kulan u ciyaaray, weliba laba ka mid a uu line up ahaa, midna badda lagu soo geliyey. Wiilka Dean Henderson qalad buu galayaa. 36 kulan oo xagga ahayd iyo weliba saddex kulan oo halkan ah ayaa isku qalad uu galayaa baa leeyahay. 42 baa la tilmaamaya Rashford isagu inuu leeyahay 42 gool inta kooxda United Solskjaer uu isagu maamulayo dhammaan tartamada idil, waxaana uu ka badan yahay laacib kastoo kooxda kubadda cagta Manchester United ah tan iyo Sir Alex Ferguson inta uu shaqada ka tegay 2013-kii. Ma jiro laacib ka goolal badan Rashford tan iyo markaasi siirka maalintuu baxay oo dhabar ka jeediyey. Meesha waxaa ka diiqa wiilka Rashford. United waa boqorad, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay laba gool bay dhalinayeen 10 kulan oo xiriir ah oo ay banaanka kusoo ciyaareen aweyga. Iyagu awey ha loo sheego, banaanku waa garanayaan. Banaanba hadday maqlaan biyo ayay la tahayo. Hawaa kaa 10 kulan oo xiriira laba gool ka badan bay ku dhalinayaan. Marka ogsoonow haddee waa kaayo, waxay banaankaba ka dhigteen wax iska fudud. Weliba xitaa waxay noqonaysaa rekoor markaasi kooxdii ugu horeysay ee sidaas samaynaysa tan iyo Tottenham 1960-kii oo sidaas samaysay. Dhammaan goolasha markaasi shanta xilciyaareedkan uu dhaliyay Rashford dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ka fog Old Trafford oo awey buu kusoo dhalinayay. Iyagoo dhan baa wada aweya, iyagoo dhan baa banaanka wada ah. Waan ku tegi doonaa. Sheffield dhibic qura bay ku heshay 13 kulan oo iyagu markaasi horyaalka ay ciyaareen. Taariikhda Premier League baa leeyahay, waxaana ay noqonaysaa taariikhda kooxdii ugu dhibcaha yarayd ee heshay 13 kulan markay ciyaartayo. Marka daciiftinima ka muuqata baa leeyahay United. Marka boqorro waayo marka lagu leeyahay been maaha. Markaad eegtid hogaanka horyaalka, waxaa haysa naadiga kubadda cagta ee Liverpool.
Iyagu waa soo dhowaanayaan, kaalinta lixaad bay yimaadeen, 23 dhibcood ay iyagu soo tiigsanayaan. Weliba xitaa United kulan baa u haraya oo u harsan, ogsoonow. Markaa halkaa bay joogaano 23. Horyaalkana meeqaa lagu hayaa? 28. Shan dhibic baa markaa looga hayaa, kulanna waa u harsan yahay. Kulanka hadday soo badiyaan marka way soo yareynayaan farqigo, waxay keenayaan labadoo dhibcood meelahaabaa looga haynaya. Sidaas hadday tahay, United haddii la dhihi lahaa horyaalka waxaa lagu bixin lahaa gurigooda, see bay noqon lahayd? Macnaha waxaa lagu xisaabin lahaa keliya dhibcaha gurigaaga aad ku heshid. Waxay ku jiri lahaayeen kaalinta 17aad. Burnley iyo Brighton iyo weliba Sheffield ayaa markaas iyagu ahaan lahaa markaa kuwa ka hooseeya. Sheffield hal dhibic bay markaas iyagu haysataa, banaankeeda ku heshay. Burnley oo kale, Brighton waxay ku heshay saddex, iyaguna marka Brighton afar bay ku heshay, Unitedna shan dhibcood bay ku heshay. Garoonka Old Trafford waxay ku heshay keliya shan dhibcood baa leeyahay. Xilheereedkan halkaa kuma fiicna, laakiin haddii la yidhaahdo banaanka oo banaanka oo lagu bixinaya horyaal, haddii la yidhahdo lama xisaabinayo dhibcaha guryaha, iyagaa la siin lahaa horyaalka. Ha markaan ku leeyahay boqorada banaanka waa iyagu, aweyga aad bay markaas ugu fiican yihiin, horyaalka waa la wareegayaanba, fartaa laga saaraya haddii banaan la xisaabinayo, laakiin wadarta waa la iska rabaa. 18 dhibcood bay ku heleen, halka shan keliya ay ku heleen gurigoodu. Xitaa Liverpool bay markaa ka fiican yihiin. Liverpool haddii la dhihi lahaa banaankaa la xisaabin lahaa, intay tegi lahayd mataqaanaa? Kaalinta 16aad ayay tegi lahayd Liverpool. Ha, kaalinta 16aad toddoba dhibcood bay banaanka kusoo heshay, banaanka oo dhanba. Ha, United marka gurigeeda shan hadday ku heshay, Liverpool toddoba bay ku heshay. Marka Liverpool gurigooda bay libaaxyo ku yihiin, kuwana banaanka ayay markaa libaaxyo ku yihiino, marka waa shaqaysanaya. Marka United haddii horyaal la bixin lahaa, banaan baa lagu siin lahaa 18 dhibcood, iyaga ayaa ah kuwa ugu badan ee markaasi ah. Habeenkii xalaytoole ninka Dean Henderson qalad buu galay. Solskjaer wuxuu yidhi cunugan wax fiican iyo weliba wax xun baan ka aragnay, shar iyo khayr baan ka helnay. Boqorada markaa remontadada haddaad rabtid waa Manchester United oo iyadu u tag. Pogba habeenkii xalaytoole aad buu u amaanay ninkii Solskjaer ahaa, wuxuu yidhi wiilka kubaddu waa ku raaxaysanaya. Michael Owenna wuxuu isagu sheegay United in horyaalka Premier League iyagu ay ku guuleysanayaan ama ay awoodaan marka la eego qaabka iyo weliba shaxda xoogan iyo weliba remontadada iyo jawaab celinta ay u sameynayaan, in iyagu ay yihiin kuwa markaaba ku guuleysan karayo. Owen markaa sidaas buu leeyahay. Liverpoolna wuu usoo ciyaaray, weliba kooxdii kalena wuu usoo ciyaaray. Haddaba habeenkii xalay toole waxaa la bixiyay abaalmarinta The Best, waxaa ku guuleystay xidiga Lewandowski, wiilka Leva oo wiil cajiiba. Isla markaana Robert kaalinta koowaad buu isagu markaa ka helay dhibcihii kala horeynto. Cristiano, Messi, weliba ninkaas Sadio Mane ku darso, weliba Kevin De Bruyne oo isaguna markaasi Maxamed Salah ayaa ka dambeeya, Kylian, ninka Thiago Alcantara, Neymar da Silva iyo weliba Virgil van Dijk, Sergio Ramos, intuba markaa 11-ka ugu horeeyay ka yimaadeen. Lewandowski habeenkii xalaytol waa loo coday, isagoo siyuu u coday mataqaanaa Thiago Alcantara iyo weliba xidiga Neymar iyo De Bruyne, saddexda xidig ee loo ogolaa, ilan xidig kastaba saddex baa loo ogol yahay, saddexdii loo ogolaa isagu wuxuu siisanayaa saddexdan markaasi. Ku darso nadiga kubadda cagta Juventus xidigeeda markaa waxa uu sameynayaa wax lala yaabay ama aan looga baran. Markii ugu horreysay ayuu isagu codeynaya xidiga Lionel Messi. Ronaldo Messi uu codeynaya, ka waran, ka waran? Wuxuu u codeeyay saddexda xidig: Robert Lewandowski, Lionel Messi iyo Kylian Mbappe. Kylian Mbappe baa leeyahay. Messi ayaa saddex xidig u codeeyay, Ronaldo hore waa ugu codeeyay, laakiin sanadka uma codeyno. Lionel Messi ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u codeynayaa Neymar, Mbappe iyo Robert Lewandowski, marka way ka sameeyeen xidiga Lewandowski. Ima Virgil van Dijk saddex xidig buu u codeeyay: Mane, Salah iyo weliba xidiga kale Thiago Alcantara. Weliba xitaa Sergio Ramos wuxuu u codeeyay saddex xidig: Lewandowski, Thiago Alcantara iyo Neymar Junior. Weliba xitaa ku darso Manuel Neuer wuxuu u codeynayaa Robert Lewandowski, De Bruyne iyo Thiago Alcantara. Marka ninka Hugo Lloris wuxuu u codeynayaa Lewandowski, ninka Thiago Alcantara iyo Kylian Mbappe. Hazard wuxuu u codeeyey Lewandowski, Ramos iyo weliba De Bruyne. Weliba xitaa Chiellini wuxuu u codeeyey Lewandowski, Ramos iyo weliba Ronaldo. Ku darso Thiago Silva wuxuu u codeeyey Neymar, Mbappe iyo weliba Robert Lewandowski. Haddii aad rabtid Ronaldo iyo weliba markaasi Messi yay u kala codeeyay markaad ka hadlaysid, aanu eegno Ballon d'Or-ka. Messi 2010-kii muusan codayn. 2010-kii wuxuu u codeeyay Ballon d'Or-ka Xavi, Iniesta iyo Aguero. 2012-kii Ballon d'Or-ka wuxuu u codeeyey Iniesta iyo Xavi iyo Aguero. Iniesta iyo Xavi iyo Neymar ayuu u codeeyey 2013-kii. 14-kii wuxuu u codeeyey Di Maria, Iniesta iyo Mascherano. Ku darso 15-kii Neymar, Iniesta iyo weliba Suarez buu u codeeyey 2015-kii. Haddii aanu eegno the best, Messi laga soo bilaabo 2016-kii yuu u codeynayay markaasi. 2016-kii the best marka laga soo bilaabo Messi wuxuu u codeynayay Suarez iyo weliba marka Neymar iyo Iniesta sanadkaasi. 2017-kii the best wuxuu u codeeyay ninka markaasi Messi ah, Suarez, Iniesta iyo Neymar. Sidoo kale 2018-kii the best wuxuu u codeeyey Modric, Mbappe iyo weliba ninka kale Ronaldo. Ku darso 2019 Mane, Ronaldo iyo Dion ayuu isagu codeeyay the best markay taa 2019-kii. Messi sanadkan wuxuu u codeeyay Neymar, Mbappe iyo Robert Lewandowski. Laakiin Cristiano aanu eegno Ballon d'Or-ka taariikhdiisa aan ka bilaabi doonaa. 2010-kii wuxuu u codeeyay Xavi, Casillas iyo weliba Sneijder. 2010-kii wuxuu u codeeyay ninka Ronaldo marka la eego Ballon d'Or-ka. 2011, 2012 maba codeyninba Ronaldo isagu. Falcao, Bale iyo weliba Ozil ayuu 2013-kii u codeeyay Ronaldo Ballon d'Or marka laga hadlayo. Weli Ballon d'Or baan ku jirnaa. 14-kii Ramos, Bale iyo weliba Benzema buu u codeeyay. Weliba 15-kii Benzema iyo weliba James iyo weliba Bale buu u codeeyay. Marka aan eegno marka FIFA ama abaalmarinta the best 2016-kii aan ka bilaabaynaa. Marka 2016-kii Ronaldo wuxuu u codeeyay Bale, Modric iyo Ramos. 2017 wuxuu u codeeyay markaasi Modric, Ramos iyo weliba Marcelo. Weliba xitaa 2018-kii wuxuu u codeeyey Varane, Modric iyo Griezmann. Ku darso 2019-kii De Ligt, Dion iyo weliba Mbappe buu u codeeyey. 2020-kiina wuxuu u codeeyey Lewandowski, Messi iyo weliba Kylian Mbappe. Manuel Neuer habeenkii xalaytool waxaa loo doortay isagu inuu yahay laacibka ugu fiican, laakiin waxaan idin dulmari doonaa shaxdii ugu fiicneed isla markaana la doortay. Alisson Becker baa goosha loo doortay, Arnold waa midigta, labada difaac dhexe Van Dijk weliba Ramos baa la siiyey, Alphonso Davies dambeed bidix baa la siiyey, Thiago Alcantara iyo Kimmich iyo weliba De Bruyne qadka dhexe baa loo kala dhiibay, Ronaldo iyo weliba Nika Lewandowski iyo Messina weerarka baa loo dhiibay. Golayaha kooxda kubadda cagta Bavaria wuxuu sheegay inuu marayo mid ka mid ah sanadihiisa ugu quruxda badnaa waayaha, isagoona sheegay abaalmarinta golayaha ugu fiican 2020 inay kaga dhigan tahay wuxuu muddo dheer ku haminayo oo isagu helay. The best ayuu sidaasi markaa wiilkan u helayaa, isla markaana golhayaha ugu fiican ayaa la siiyey. Weliba xitaa wuxuu ku garaacayaa Manuel Neuer ninka Alisson Becker. Alisson inkastoo la siiyey xidiga markaa shaxda ugu fiican isagu markaa sidaas ugu jiro, Jan Oblak ayuu xitaa ku garaacay. Neuer waxa uu isagu sheegay, wuxuu yidhi waa mid ka mid a sanadahayga ugu fiican. Wuxuu yidhi annagu waxaan ahayn kuwa markaasi isku kalsoonaa, isla markaana aada ugu faraxsanaa buu leeyahayo. 2020 annagu aad baan u faraxsanaa buu tilmaamaya. Buffon baa usoo hambaliyay habeenkii xalaytoole ah. Wuxuu yidhi Manuel Neuer waan kugu hambalyeynayaa, maxaa yeelay adigu waad mudan tahay buu yidhi. Markaa aad buu markaa wiilkan ugu hambalyeynaya. Imaa Lewandowski xalaytoole bartiisa rasmiga ee Instagramka buu isagu qoraal dheer soo dhigay oo kaga hadlayo abaalmarinta the best iyo weliba markaasi xidigaha Messi, Ronaldo siday door weyn uga qaatay wiilkan abaalmarinta inuu ku guuleysto. Wuxuu isagu Instagramkiisa ku yidhi waan idinkaga mahadcelinaya abaalmarintan, waxay ii tahay sharaf weyn ee caawa aan helay. Markaan yaraa Thierry Henry ayaa ahaa buu yidhi midkaan kaga daydo dunida kubadda cagta, isla markaana anigu goolashiisa iyo weliba markaa guulihiisuba waxay ii ahaayeen mustawaha shakhsiga waxaa mar walba hamiyo. Laakiin wuxuu isagu sheegay markii uu yaraa heerkan inuu gaaray isagu laacib ahaan inuu si weyn ugu hamin jiray, laakiin markaan daawado buu yidhi waayaha quruxda badan ay sameynaya Messi iyo weliba Ronaldo waxay iga yeeleen anigu meel dheer inaan gaaro. Aad baan anigu u jeclaystay buu yidhi marka waxay sameynayaan Messi, sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi in heerkan aan soo gaaro. Marka waxyaabo badan buu markaasi ka hadlay, rag fara badan baa codeeyey, intaa baan isaga joojin doonaa. Wayne Rooney, haliiga hore ee kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, canugiisa weyn shalay toole si rasmi ah Manchester United uga mid noqdayo. Wuxuu yidhi waxay tahay maalin weyn aan la hilmaamin, waa maalin markaasi aan marna hilmaami doonin buu isagu yidhi. Wuxuu yidhi waan ku faanaya waxaan isla markaana shaqo adaga lasoo qabtay kadib maanta canugeyga markaasi Manchester United uu isagu markaa ka mid noqonayo, isla markaana akademiyadii laga diiwaangeliyey, waa wax aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Jurgen Klopp waxa uu isagu markaasi sidaas ku helaya tababaraha ugu fiican, isla markaana farta laga saaray abaalmarinta the best. Isagu markaasi waa yaabay, wuxuu ku garaacayaa markaasi Marcelo Bielsa iyo weliba ninka kale Hansi Flick, isla markaana waxa dood fara badan baa ka timid, xitaa ma la siin karaa, ma la siin karo, Flick miyuu mudnayn iyo weliba waxyaabo kale. Waxyaabahaas oo idil marka falanqiimaha ayaan kaga hadli doonaayo. Haddaba Ruushka 4 sano ayaa laga mamnuucaya dhammaan ciyaaraha baa leeyahay. Dood fara badan baa ka dhalatay, xitaa maxkamadda ciyaaraha ayay markaa dul tegi doonaan Tokyo 2020 iyo weliba Beijing 22. Marka mashkilad baa ka haysata, xitaa marka lama fasixi doono Qatar 22-ka baa leeyahay.
Ole Gunnar Solskjaer habeenkii xalay toole waxa uu isagu si weyn ugu dabaaldegay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Sheffield ay ka gaareen, iyadoo weliba guulo muhiima kadib markii ay gaareen. Wuxuu leeyahay waxay keenaysaa tan annagu inaan ku guuleysan karno amaba xitaa aan noqon karayno kuwa tartamayaal xaqiiqi ah oo horyaalka u tartamayo. Jose Mourinho weli waa sii wadaa dagaalkii markaas isaga iyo weliba Jurgen Klopp dhex maray, islamarkaana ma sahlna baa leeyahay. Doodoodu weli way sii soconaysaayo, labaduba waa isjiidjiidayaan baryahanba, isjiidjiidkoodu iyo isriixriixoodu maaha kuwa halkaa ku istaagaya. Riqui Puig weli waa lasii tuhmayaa baa leeyahay. Warbaahintu waa sii wadaa in xogo uu bixiyey, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona tacticadeeda ama Ronald Koeman xogo markaas isagu uusan doonayn, islamarkaana uusan jeclaysan inuu ka bixiyey qolka labiska ayaa lagu eedeynayaa. Laakiin rag fara badan baa kaga horreeyo, tababaryaal badan. Dybala hadda kahor saas lagu sheegay in markaasi isagu daabacay waxyaabaha kooxda kubadda cagta Juventus sir u ahaa. Sidoo kale waa la ogeedeen ninka markaasi Casillas iyo Mourinho waxaa kala qabsaday, rag fara badan baa hore sidaasi loogu eedeeyay, isla markaana arrimaha sidaasi marka maaha markii ugu horreysay baa leeyahay. Jurgen Klopp ayaa la ogaan doonaa haddii uu ku kalsoon yahay baa layidhi Minamino iyo weliba xidiga kale Divock Origi marka la gaaro Christmaska, maxaa yeelay Boxing Dayga aad bay markaas zaxmo u ahaan doonto ama mashquul badan tahay, sababtoo ah kulamada maanta baa ciyaaraysaa, berri baa nasanaysa, haddana waa ciyaaraysaa maalinta kale. Xidigaha iyagoona hurdin xataa ayaa laga yaabaa kulan kale inuu kusoo galo. Sheekadoodu ma sahlna baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool sheekadeedu marka iyadu ma sahlanaan doonto, waqtiyada adag inta lagu guda jiro ma sahlana baa laleeyahay. Napoli 13 milyan bay diyaar u tahay inay ku siiso wiilka Milik la yidhaahdo oo Tottenham iyo weliba naadiga kale Juventus si weyn ay u doonayaan. Xitaa Atletico waxay leedahay wiilkan waan doonayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Sheffield shaqada ma laga burinaya ayaa timid, laakiin isagu wuxuu sheegay wax walwal iguma isa buu yidhi, maxaa yeele waan ku kalsoonahay mustaqbalkayga anigu. Haddii markaasi aniga aanba xukumi waayo, kontaroolka aniga aan u hayn waayo waxaan wado, wuxuu yidhi walwal iguma hayso mustaqbalkaygo, waxaan ahay tababaro xora buu yidhi anigu. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Express ay qorayso naadiga kubadda cagta Manchester United inay xiiseynayso Declan Rice inay hesho, isla markaana safkeeda inay geyso ayaa leeyahay. Way danayn doontaa United oo mana sahlna. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida, sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta, sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah, iyadoo nadaafadda goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhoweynta Banow mise diyaafat matcam Diyaafat Banow, waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaan idinka furnay waddanka Sacuudi Carabiya khaasatan.